Yes, there is no terrorism in Somaliland at all. There is no Al Shabaab there. There is no ISIS there. There is nothing. Very secure country.
Arrimaha aad ka hadashayna waa arrimo taagan maanta, shalayna taagnaa.
Haddii aanu eegno Maraykanka, muxuu muhiimad gaara u siinayaa Berbera?
Berbera, sidaan kuu sheegay, waa meel istaraatiijig ah.
Dowladda Maraykanka oo ogolaatay in dalkeeda lagu galo baasaboorka Somaliland xilli maamulka Trump uu wadahadallo la bilaabay Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like tana igu sharaf. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaa idin hayaa? Warar cusub oon weli hore maqal ayaa idin hayaa. Soo dhowaada, gambarka soo dhigo, aad iyo aad koobka shaxana soo qaado, soo fadhiiso, bal ila daawo maanta arrimihii Somaliland iyo aqoonsigeedii iyo arrimo xasaasiya oo kale ayaa idin hayaa maanta. Soo dhowow, eeg, mar kastana channelka subscribe ha kuu haado, like-tana videoga ha ka bakhaylin. Soo dhowow aad iyo aad.
Dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore soo saartay amar ay dalkaasi kaga xayirtay inay galaan dadka 43 waddan oo caalamka ka mid ah. Waddamadani oo ku kala yaala qaaradaha adduunka ee kala duwan ayaa waxaa ku jira Soomaaliya, halkaanay Somaliland ku jirin. Soomaaliya iyo 42-ka waddan ee kale ayaanay dadkoodu geli karin Maraykanka wixii ka dambeeyey amar ka soo baxay waaxda socdaalka ee maamulka madaxweyne Donald Trump. Laakiin iyadoo wadamo badan ay wajahayaan xayiraadaha dhanka socdaalka ee Maraykanka, ayaa dadka haysta baasaboorka Somaliland waxay sii wadaan inay galaan dalka Maraykanka, sida uu sheegay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, oo la socda dowladaha ogol in dalkooda lagu galo baasaboorka Somaliland. Cabdirashiid Ibraahim oo qoraal uu arrintani kaga hadlaya ku baahiya boggiisa X ama Twitterka ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey baasaboorka Somaliland la casriyeeyey oo la gaadhsiiyey heerarka caalamiga ah, taasina qayb ay ka tahay aqbalaada Maraykanka. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la cusboonaysiiyey ayaa la gaadhsiiyey heerar sare oo tiknolojiyadeed, kaas oo kor u qaadaya ammaanka iyo socodka caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdirashiid. Xogta uu sheegay agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland waxaa sii xoojinaya Mubaarak Sarhaye oo dhowaan isagoo sita baasaboorka Somaliland isu maray dalalka Maraykanka iyo Kanada. Mubaarak Sarhaye oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ayaa yidhi: "Maanta waxaan u socdaalay wadamada Kanada iyo Maraykanka anigoo ka imid Hargeysa. Waxaan wataa baasaboorka Somaliland, waxaana iga yaabiyey inay labada kastanba soo dhoweeyeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa ii sheegay inay igu adkaan lahayd gelidda dalkaasi haddaan baasaboorka Soomaaliya wato." Mubaarak Sarhaye oo hadalkiisa sii wata ayaa muwaadiniinta Somaliland u soo jeediyey inay qaataan baasaboorka Somaliland. "Qaada haddaad helayso," ayuu yidhi Mubaarak Sarhaye. Maxamed Axmed oo ah aasaasaha warbaahinta Inside Africa oo xilligan ku sugan dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay in muwaadin qoyskiisa oo waxbarasho jaamacadeed ka helay Maraykanka uu dalkaasi ku tegay baasaboorka Somaliland. "Dhowaan nin dhalinyaro arday ah oo aanu ehel nahay ayaa qabuul ka helay jaamacad Maraykanka ku taala. Baasaboorka Somaliland ayaana lagu dhuftay fiisaha ardayda la siiyo. Mubaaragna waa kiiskii labaad ee aan arko muddo kooban gudaheed ee Maraykanku uu fiiseeyey baasaboorka Somaliland, xilli Trump dadka baasaboorka Soomaaliya sita ka mamnuucay in Maraykanka cagta ay soo dhigaan, xitaa kuwa sita baasaboorka diblomaasiga ah. Wuxuu ku daray liiska cas ee dalalka ay ku jiraan Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo Afghanistan," ayuu yidhi Axmed Maxamed. Waxaanu intaasi ku daray: "Mar hadduu Maraykanku baasaboorka Somaliland aqbalayna, waxaad ogaataa dalalka kale ee adduunkuna way aqbalayaan." Sidoo kale Faadimo Cali oo muwaadinad reer Somaliland oo u dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa iyaduna muuqaal arrintani ku saabsan baahisay, waxayna sheegtay inay baasaboorka Somaliland ku tagtay dalka Maraykanka, iyadoona soo bandhigtay taariikhda kastamka garoonka diyaaradaha ee ay ka degtay u fiiseeyey baasaboorka Somaliland. Faadimo oo u jawaabaysa dad reer Soomaaliya ah oo aan rumaysnayn in Maraykanku uu ogol yahay baasaboorka Somaliland ayaa iyadoo faahfaahinaysa waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaasi waxay tiri: "Waxa aad i tustaan entry stampka. Haddaad baasboorka Somaliland meel ku tegi karaysaan, entry stampka i tusa." Hayaay, wadamadaas ayaan ku tegay. Baasaboorkayga Somaliland waa kaa. Baasaboorkayga maaragtaa aan ku faraxsanay waa kaa. Maraykanka stampkii aan ku soo galay wataa, maaragta. Department of Homeland Security, US Customs and Border Protection, admitted.
Fake kama samayn karayo. Fake intaan video fake bartaa soo dubo maan soo dhigeen. Maraykan ayaan kusoo galay baasaboorkayga Somaliland.
Dadka siyaasadaha falanqeeya ayaa aqbalaada Maraykanka ee baasaboorka Somaliland ku micneeyey inay hordhac u tahay qorshaha maamulka Madaxweyne Donald Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland. Dhowaan waxaa Somaliland iyo Maraykanka u bilaabmay wadahadalla ku saabsan in maamulka Trump uu dowlad madax bannaan u aqoonsado Somaliland, taa beddelkeedana uu saldhig ciidan ka samaysto xeebta istaraatiijiga ah ee Berbera.
Dhallinyarta Somaliland bartan waxaan uga dirayaa, waad ogtihiin qadiyadeennu inay meel sare marayso, inaad qadiyadeenna mid ka ahaataan, social mediana all aad qabsataan, kor had u kacdaan, mar kastana aad isgarab istaagtaan. Midda kale, waxaa inoo soo dhow 18 Maydii. Aad iyo aad weli aan sii daawano videoga.
Haddii aanu eegno Maraykanka, muxuu muhiimad gaara u siinayaa Berbera?
Berbera, sidaan kuu sheegay, waa meel strategic ah. Ilaa iyo 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadiiba mar walbaba muhiimad gaar uu siinaya. Dowladda Maraykanka waxay saameyn weyn ku leedahay wadamada Khaliijka. Halkaas mararka qaarkood uma sahlana inay dhex deganaato. Waxa uga sahlan inay banaanka waxyar ka soo jirto, laakiin ay ka gaari karto, macnaha operation ahaan ka howlgeli karto. Berbera sidaas ay muhiim ugu tahay. Waxay kaloo muhiim ugu tahay, waad la socotaa hadda dagaalkii Gaza inta uu bilowday in wadanka Yemen iyo nimankan la yiraahdo Xuutiyiinta ay wax badan oo maaragtay uhiilin ah ama ka argoosi ah ay ka sameeyeen Gacanka Cadmeed, oo iyadana halkaas sida haddaba socota maalmahan duqeymo ay ku socdeen oo laga sameynayay. Marka meeshii markab intuu yimaado uu ka duqeyn lahaa oo ka noqon lahaa, haddii ay base rasmi ah ku leeyihiin Berbera, waa meelay si toos ah uga howlgeli karaan, oo marka arrintaas aaday strategically muhiim ugu tahay.
Wargeyska Daily Sabah isaguna waxa uu qorayaa in Imaaraadka Carabta iyo Israel oo iskaashana iyaguna ay doonayaan oo ay danaynayaan in Berbera ay saldhig ka samaystaan oo ay soo caga dhigtaan. Xogahaasi ilaa intee ayaa lagu kalsoonaan karaa?
Xiriirka caalamiga waxaa la yidhaahdaa saaxiib joogto ah ma jiro ee waxaa jirta dan joogto ah. Danta joogtada ah ee jirta waxaa weeye ciddii control ama gacan sare ku yeelan lahayd Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaan aaminsanahay dowladda Imaaraadka Carabta inay rabto inay saameyn xooggan ku yeelato halkaas, laakiin hoos haddii
Arrimaha aad ka hadashayna waa arrimo taagan maanta, shalayna taagnaa, oo loo baahan yahay in dadka dunida, dadka Soomaalida gaar ahaan, laga siiyo fikrada waxaan socda, khaasatan waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya magacaa jiri jiray ay ku adeegsadaan maanta oo ay ku dumiyaan wixii yaraayee la dhabdhabayey oo la dhisayadoo laba arrimooda. Soomaalidu meelay joogtaba waa inay ogaataa xilka maanta saaran madaxda siyaasadda iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadweynaha. Laba arrimood baa maanta xilka ugu weyn oo Soomaalida guud ahaan saaran, lagana bixi kari la'yahay dabkaa yare Somaliland ka shidan mooyaane. Waxa weeye, number one waa dowlad dhis. Dowladdii hore ee, maxaanku idhaahdaa, waa tii burburtay ee ku burburtay gacmaha Siyaad Barre. Mid dambe oo ay ahayd in laysu yimaado la dhiso yaa diiday in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Waxaasoo dhan baa jira oo loo baahan yahay in laga hadlo oo laga jaahil bixiyo dadweynuhu. Siyaasadda lama wada socdee, inay aragti guud ka yeeshaan cadowga Soomaalida maanta iyo saaxiibka.
Cadowga Soomaalidu maanta waxa weeye madax siyaasadeed oo bugta, madax siyaasadeed oo jaahila, madax siyaasadeed oo aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, daacadnimo oo xilkaa labada xile waaweyne la rabo in geeska Soomaalida Geeska Afrika degani ay samaysato, ah dowlad in la dhiso iyo in dimuquraadiyad cadaalad ku dhisan la dhiso. Labadaa arrimood ayaa ah critical, arrimaha waaweyn oo maanta Soomaalida hortaagan. Ko haddaba warqaddaa ay qoreen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga u shaqeeya oo ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo labada aqal, waxaan leeyahay warqaddaasi waa gardaro, warqaddaasi waa jahli, warqaddaasi waa xilkaasnimo daro. Maxaa yeelay, dabkii yaraa ee keli ahaa ee Soomaali u baxayey oo ah intaa nabadda ah ee Somaliland ka dhisan iyo dowlad dhiska, waa ognahayoo waxa kala diray Soomaalidii. Waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa goosatay. Taasi waxaa beeninaya oo xaqiiqo ah.
I wish also Somaliland will be recognized because Somaliland is, alongside Djibouti, the most stabilized country, let's say, in the Horn of Africa. So, yes, there is no terrorism in Somaliland at all. There is no Al Shabaab there. There is no ISIS there. There is nothing. Very secure country.
Siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh ee reer Soomaaliya ayaa u muuqda inay hadda ogaadeen xaqiiqada ah in Somaliland ay helaysa aqoonsi buuxa. Dadkani oo hore u aaminsanaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland heli karin aqoonsi buuxa ayaa hadda ku baraarugay isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Taasina waxa ay keentay inay dhexdooda isku canaantaan. Shakhsiyaadkan oo qaarkood xidhiir la leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen qorshaha dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Donald Trump ee ku aadan Somaliland, waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu awood u waayey inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland. Dadkaasi waxa ay werwarka ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland ku sii xoojiyey xogo ay ka heleen saraakiisha dalkaasi Maraykanka. Dadkan xogta werwarka ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud baahiyey waxaa ka mid ah Bila Dalmar oo ka mid ah qurbajoogta galaangalka ku leh dalka Maraykanka. Walaaca soo food saare kooxaha ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli wadahadallo muhiim ahi ay u bilaabmeen Washington iyo Hargeysa. Wadahadallada ayaa ku saabsan sidii maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsan lahaa Somaliland, taa beddelkeedana ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ku sugan loogu soo wareejin lahaa Berbera.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videoga like-taa ka iloobin, subscribe all ka dhigo mar kasta say kugu soo dhacaan waxyaabaha cusub. Aad baad u mahadsan tahay. Qalbiga idinka ogsooni.